Guud ahaanba Somaliland waxaa maanta ka bilaabmay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee ay dowladdu ka qaadi jirtay dugsiyada hoose dhexe ee sideedaad iyo dugsiyada sare oo ah fasalka afraad. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa halkani oo ah dugsiga Sheekh Madar, horena loo odhan jiray Xuseen Giire, waxa ay ka daafureen imtixaanaadka shahaadiga. Kadib daafurka kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, waxaanuu guddoomiyuhu ka warbixiyey tirada ardayda u fadhiisan doonta guud ahaanba Somaliland imtixaanaadka shahaadiga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Marka koowaad ugu bishaareynayaa dhammaan Somaliland oo dhan, mas-uuliyiinteeda iyo waalidiinteedaba, in imtixaankii dalka maanta ka wada bilaabmay 8dii subaxnimo oo iminka qadar 10 daqiiqaa laga joogo dalka oo dhan. Dhammaan markii horena uu nabad ku wada gaadhay, meel auna gaadhina aanay jirin, min koone ilaa koone. Buraan baa xaggaa ugu baryaysa, xaggana waxaa ugu baryaysa Saylac. Intaba imtixaankii saaka uu ka wada bilaabmay, wax mashaakiloo jiraana ma jiro. Markaan intaa kaga tagnoon Ilaahay ugu mahadnaqno, waxaan halkan rabaa inaan in yar ka sheego tirada sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaysa. Sanadkan imtixaanaadka tirada guud ee u fadhiisanaysa waxaa weeye dugsiyada dhexe 21,148 arday. Marka la eega wiilasha waa 12,290, hablaha 8,858. Taasi waa dugsiyada hoose primariga. Haa, dugsiyada dhexe wax muhiimoo weyni kuma jira. Gobol gobol haddaynu isnaano u sheega wakhtigunbaa waxba male, laakiin tirada guud waa intaa. Dugsiga sare tirada ardayda u fadhiisanaysaa sanadkan waxa weeye, hadduu Ilaahay idhaa, 11,701 arday. Wiilasha sanadkan u fadhiisanaya waxa weye 6,885. Hablaha oo runtii aan kaba yarayn 4,816 hablood ayaa u fadhiisanaya. Dhammaantood waxaan u rajaynaynaa guul iyo derajo fiican inay ku baxaan. Markaan intaa ka tagno, waxaa ka qayb qaadanaya gaadiid dhan 287 baabuur ugu yaraan inta iminka howlgalka ku jirta. Waxaa kordhi doono, soo geli doono kormeer iyo waxyaalo kaloo fara badan oo soo bixi doona. Ilaaliyaasha ama invigilatorka waxaan loo yaqaana kalaasyada macallimiinta ilaalinaysa ardayda waa 2,388, 2,338 arday. Askarta ama ciidanka qalabka sida ee ka qayb qaadanaya waxa weeye 753 askari ayaa ku bilaabmay subaxa saaka. Caawiyayaasha waxa uu jira assistants wax la yidhaahdo oo caawiya ninka supervisorka, waxa iyaguna waxa 251, una badan runtii haween ama hablaha, yacni waaye aragga ee wasaaradda waxbarashada. Markaan eegno inta gooboodu imtixaanku ka dhacaya sanadkan, halkuu sanadkii hore waxaad mooddaa in tiro ina aad santaro badan ugu soo kordheen. 265 santar oo dalkoo dhana ayuu ka dhacayaa. Tirada dugsiyada ka qayb qaadanaya guud ahaan marka la isku daro 707 iskuul ayaa imtixaanaadkaa ka lug leh. Waxaas dugsi sare ah 151 iskuul ayaa dugsi sare ahaan ka qayb gelaya. Dugsiyada hoose dhexe waxaa ka qayb gelaya 556 iskuul. Waxaad mooddaa markaa sanadkan inay aad u ardayda iyo santarada iyo wax waliba ay zaa'id yihiin, waana Ilaahay mahaddii. Sanadkan sanadkii ka horreeyey imtixaanku hal maalin baynu qaadnay, laakiin maanta Ilaahay naxariistiisa iyo raxmaddiisa iyo siduu inoogu khafiifiyey wixii loodhan jiray COVID-19-ka, waxaa noo suurtoobaysa in 6dii maalmood ee loogu talagalay imtixaanka dugsiga sare au dhaco, ka hoosena 4 maalmood baa loogu talagalo au dhaco.
Intaanu wasiirka u gelin, hal su'aalaan ku weydiiyo. Puntland waynu la soconnaa, Sanaag Bari waxay sheegtay in aanay wax imtixaanaada oo ay Somaliland qaadaysa aanay jiri doonin. Gaadiid baad dirteen, hadda ma gaadheen oo deegaanada imtixaanaadku ma ka bilaabay?
Dhegahaaga aad u furo, waxaan ku idhi meel walba imtixaanku wuu ka socdaa. Iyagana haddaa rabto taleefon anigu dee siyaasiyiin mayno, ma rabno inaanu u jawaabno iyo dad isku jawaabo kama hadlayno. Ardaydii Somaliland ee Sanaag Bari imtixaankii way u fadhiyaan, wax mushkiladoo ka jirtaana ma jirto, wuuna socdaa saacadda aad ila hadlaysid.
Baa lagu jiraa, wax dhibaatoo jirtaana ma jirtaa. Ardaydana Ilaahay ha khafiifiyo, waa in badan bay soo dadaalayeen.
Qaar baa yaro kala naxa, Ilaahay ha u khafiifiyo. Inkastoo ninkii Carbeed uu yidhi "Man jadda wajada", ninkii dadaalaa uu guulaystaa. Kii dee dadaalay uu guulaysan doonaa, grade wanaagsan buu guulaysan doonaa. Kii meermeerayana Ilaahay ha
Asrax Cabdillahi Sirashka, telefishinka Saab, Hargeysa.